Mu'asasada Alminhaaj qaybteeda gobolka Bari ayaa masjidka Al Rawda ee magaalada Boosaaso ku qabatay tartan Qur-aanka Kariimka ah oo sanad walba xilligan oo kale bisha Rabadaan lagu qabto Puntland. Tartankan ayaa sanadkan waxaa ka qaybgelaya afar madaaris oo ka socda magaalada Boosaaso, waxaana tartankaasi gelaya 12 dhalinyaro oo ku tartami doona 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah. Xasan Cabdalla Xasan, gudoomiye ku-xigeenka Alminhaaj ee gobolka Bari, ayaa faahfaahin ka bixiyey tartankan Qur-aanka Kariimka ah oo ugu dambeyntiisa lagu qaban doono magaalada Garowe.
Lagu tartamo, lagu dhiirigeliyo ardayda da'yarta ah tartanka Qur-aanka iyo Qur-aanka xifdintiisa iyo barashadiisa. Waxaa ka mid ah in la helo dad Qur-aanka xifdisan oo Ilaahay subxaanah qaababka uu Qur-aanka ku xifdiyey ee ku ilaaliyey, ee Ilaah baa ballan qaaday inuu xifdinaye Qur-aanka ilaa laga gaaray qiyaamaha. Waxyaabaha lagu xifdiyey waxaa ka mid ah xifduhu fi suduur, dadka laabtooda in lagu xifdiyey, oo qof walba, dad badan ay xifdisan yihiin muslimiinta ah, qof walba oo muslimana uu waajib ay ku tahay qeyb ka mida inuu xifdiyo Qur-aankii, haba ugu yaraato faatixadii. Saa daraaddeed marka in la helo xufaad Qur-aanka xifdisan waa ujeedo ka mid ah ujeedooyinka ama yoolasha loo qabto tartankan. Tartankan maanta aan u fadhino oo shalay la qabtay, arday ku tartantay 12 arday oo ka socday afar daarood. Dugsiyada Qur-aanka caadiga ah ma aysan geli jirin waayadatan. Waxaa ku tartami jiray waxay ahaayeen daaraha Qur-aanka, oo runtii wax badan Qur-aanka iyo habkiisii iyo xifdintiisii wax badan ka bedelay. Allah barakeeyo ciddii asaasta ugu horreysa oo keentay.
Guddiga tartankan iyo weliba Sheekh Faarax Cajab ayaa ammaanay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba sida ay ugu dadaalaan kor u qaadista Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaad ogtihiin Soomaaliya waxyaabaha dacwada iyo barashada diinta kow ay uga tahay waa Qur-aanka. Tartamada caalamiga ah oo meele la isugu yimaado, 100 waddan hadday isku timaado, waxaa laga yaabaa 40 waddan oo ka mida arday Soomaaliyeed inay u tartamayaan: Yurub, Maraykan, Carab, Asia, Africa, in fara badan dad asalkoodu Soomaaliyahay baa u tartamaya.
Xeerarka loo dejiyey waxaa ka mid ah ardaygu si qofba mar usoo galo shaashadda ama qof arda looga wada faa'iidaysto, ardaygii mar mustawo ku tartamaa inuusan mar labaad soo noqon. Ninkii mar ku tartamaa Qur-aanka oo dhan oo Garowe boos lagu qabtaa Puntland inuusan markaa soo noqon, sababtoo haddii kale dee nin cod macaan oo Qur-aanka si fiican u bartay baa sanad walba iska haysanaya. Waxaana waxaa la rabaa dadka inay ku dhex wareegto oo maalinba wiil soo baxo, markii waxba wixii la helo maalinba wiil gaari qaato.
Oo waxyaalaha ay ku dhaameen waxaa ka mid ahaa ee sanadkan sheegisbaba jirinba, arday intay aayad ku dhegtaan ka fujina may jirin, oo qaanadii sheegista faaruq bay ahaydba. Arday ah xifdiga aad bay uga dhisnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiintii soo barbaariyey oo waqtiga geliyey, Ilahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Ugu dambeyntii ardadan kaalmaha ka galay Qur-aanka Kariimka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino isugu jiray lacag iyo weliba kitaabo oo ay soo diyaarisay mu'asasada Alminhaaj. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.